Idaacadda Risaala dhegeystayaal, duurnimadan idiin haysa waxaa ugu doorka roon saraakiisha maamulka Jubba oo ka hadlay qarax maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in wax laga qabanayo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed lagu geysto Koonfur Afrika. Al-Shabaab oo ku hanjabay weeraradii Westgate ay ka geysteen kuwa la mid ah inay ka geysan doonaan waddamada caalamka. Kanada oo dib u dhis ku samaynaysa Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaarihii Libiya oo la sii daayey.
Soo gudbinta warka duhurnimo ee idaacadda Risaala waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta Neshilin. Neshilin waa isku xidhaha dadweynaha.
Mar kale duhur wanaagsan akhyaarta wada naga dhegaysataa idilkiinba meel waliba aad joogtaan. Waa 10-ka bisha 10aad 2013. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan waan idiin soo jeediyo anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Saraakiisha maamulka Jubba ee ka arrimiya magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay duleedka magaaladaasi Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Cali Siyaad.
Taliyaha ciidamada maamulka Jubba Maxamuud Qaalib oo la hadlay Risaala ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay in qarax maanta la sheegay uu ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in qaraxani lala eegtay ciidamada maamulka Jubba, islamarkaana dad shiciba ay waxyeello ka soo gaartay. Taliyaha ciidamada maamulka Jubba waxa uu sheegay inuu jira qaraxaasi, balse uusan ka dhicin gudaha magaalada Kismaayo, uu ka dhacay duleedka magaaladaasi, kaasi oo ah nooca dhulka lagu aaso. Wuxuuna sida uu sheegay uu qarxay kadib markii gaari nooca rakaabka ah uu dul maray qaraxaasi. Marka uu gudbay kadibna uu kacay, wax khasaara oo ka dhashan aysan jirin.
Wax qaraxa magaalada gudaheeda ka dhacay ma jiro. Meel magaalada xeebaha kore oo magaalada dhexdeeda iyo qarax ka dhacay wax uu waxyeelayna ma jiro. Sidaan ku qiyaasay ilaa 5 kilomitir ama 5 kilomitir iyo fadhi magaaladaas u jira. Si aan isleeyahay waxaan gacan ku samaysaa waa gaariga soo dul maray, kale gaarigiisa ka yimid kadibna wuu qarxay, cid waxyeelayna ma jiro. Mana aha magaalada gudaheeda, ilaa 6 kilomitir iyo ama 5 kilomitir iyo far buu jiray. Wax lala eegtay iyo wax ciidana iyo wax cidna maana, gaari shacab oo iska socdaa meesha maray uu ka daba qarxay, ma una gaari. Howlgalku 24-ka saac wuu socdaa. Amniga in la sifeeyo ku hayaa lana qabto markalka inta gacantanada ka maqan inaan qabana insha Allahu tacaala. Ammaanka magaalada waxaa iska bedelay habarta malaba dhasheeda iyada ku jirtay shaqada doonta inay marayso.
Intaasi kadib marka laga tago saraakiisha ciidamada maamulka Jubba, waxaan xiriir la sameynay qaar ka mid a dadka deegaanka, waxayna noo sheegeen in qaraxa uusan ka dhicin gudaha magaaladaasi, balse ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad rayida. Sidoo kale waxaan xiriir la sameynay maamulka isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo si aan wax uga ogaano haddii ay jiraan dhaawacyo iyo weliba intan ay leegyihiin, walow aysan noo suurtagelin.
Al-Shabaab.
Ka horna waa ka hadlay South Africa markii dadkaan lagu leynayay. Waa la hadlay madaxweynaha, waa la hadlay anigu wasiiradda khaarijiga dhowr jeer waanu ka kulanay arrinta, casuumadna way u soo fidiyeen. Howlahaygan isdaba joogaa dadkooda u tegi kari waaye, anigaa tagaya South Africa intaan sanadku dhammaanin. Dadka Soomaaliyeed ee meesha ku nool way dhiban yihiin, waa la ogyahay, waxna dowladoodu waa ka qabatay. Allah naxariisto safiirkii dhintay, wax badan buu ka qabtay. Insha Allahna waa ku guulaysan doonaa. Iyaguna dadku inay noo dhagan nuglaadaan oo meelaha lagala tartarmay.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalka ay heshiis dhinaca dib u dhiska ah la soo gashay dowladda Canada.
Madaxda Kanadana sidoo kale aan u salaamayaa, baarlamaankii Canada iyaguna sida baarlamaanka Toronto, ee gobolka ay caasimadu u tahay Toronto iyo Canadaba, aad iyo aad bay u mahadsan baarlamentarians iyaguna ay garab joogeen mar walba lagala hadlayo danta iyo dalka danahooda.
Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa hadalkani waxa ay ka sheegtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii maanta ay dalka dib ugu soo laabatay, iyadoona safaro dalka dibaddiisa kaga maqnayd.
Maamulka degmada Buurhakabana waxa uu ka deeriyey xaaladda caafimaad ama xaaladda deegaanadaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Fahiim Axmed Sheekh.
Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee dowladda Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Risaala, ayaa waxa uu sheegay in adeegyari dhinaca adeega bulshada ay ka jirto degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in xaaladda adeega bulshada ee degmadaasi ay liidato, isagoona xusay in madaxda dowladda aysan ka warhayn xaaladda degmada. Waxa uuna madaxda dowladda ka codsaday inay wax ka qabtaan xaaladaasi ka jirta degmada Buurhakaba.
Adeega caafimaadka annaga waa ka xamidannahay, waan xamidannahay. Annaga waa degmada deegaanka ugu weyn ee Soomaaliya, degmada Buurhakaba. Degmo ka weyn lama hayo. Iyo sanitationka xaggiisa waxaan aad ugu qabnaa dhaliil, aadaan ku qabnaa dhibaata, aadaan ugu qabnaa. Inkastoo ay hay'adaha hadda soo bilaabeen iyo division kolley kormeer samaynayso, hadda ay bilaabeen inaan baahideena ay weydiiyaan. Kolley wax baahan way jirin jirtaa, laakiin wax kagaashooda weli mahayno, ma garan. Adeega bulshada waxa dhinaca caafimaadka ee dowladda dhexe naga soo gaaran ma jiraan. Dowladda dhexe nagama warqabto. Marka dowladda ma maalmaadaysa ka warqabin ka dhaafay inay naga ku xariirto. Sababta wasaaradda waxaan u sheegaya, dowladda waxaan u sheegaya, xamar bay caabin raadisaan malaynayo warsamaynta haddayna soo gaarsiin karaan wax ool tartiib.
Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay degmada Buurhakaba ayaa waxaan jirin wax adeegyo caafimaad oo ay gaarsiiyeen degmadaasi.
Xilli dhowaan weerar lagu qaaday ama bishii hore weerar lagu qaaday xarunta ganacsiga Westgate ee magaalada Nairobi ayaa dowladda Suudaan markii ugu horreysay waxay beenisay muwaadiniin dalkeeda u dhashay inay lug ku lahaayeen weerarka ka dhacay Kenya. Daahir Aadan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warkan ayaa boggiisa hore waxaa ku daabacay wargeyska Suudaan Tribune ee kasoo baxa dalkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda Suudaan ayaa iska fogeeyay eedeyn ku aadan in muwaadin u dhashay dalka Suudaan uu ku lug lahaa weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta Westgate Mall ee magaalada Nairobi. Sabtidii lasoo dhaafay oo ku beegneyd 6dii Oktoobar, afhayeenka ciidamada difaaca Kenya Major Emmanuel Jerjer ayaa sheegay in nin u dhashay dalka Suudaan oo lagu magacaabo Abubara al Suudani uu qayb ka ahaa kooxihii weerarka ku qaaday 21kii bishii tagtay moolka Nairobi, isagoona xaqiijiyey in ciidamada ammaanka Kenya ay dileen isaga iyo kooxihii la socday. Al Suudani ayaa sida dowladda Kenya ay sheegtay ka dhex muuqday muuqaal laga sii daayay warbaahinta la iska arko ee dalka Kenya, kaasi oo ay ku weheliyeen afar ka mid a dagaalyahanadii xarunta weerarka in ka badan 62ka qof ay ku dhinteen ku qaaday. Warbixin uu soo saaray afhayeenka ciidamada dalka Suudaan, Korneel Al Sawarni Khalid Saciid, ayaa waxa uu ku sheegay in Abubara al Suudani asal ahaan uu kasoo jeedo Soomaaliya, wax shaqo ah uusan ku lahayn xukuumadda Suudaan, sida afhayeenka hadalka uu dhigay. Keliya al Suudani waa magaciisa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Warkan ka soo baxay dowladda Suudaan ayaa waxa uu meesha ka saarayaa hadalkii Kenya ee ahaa in kooxihii weerarka ku qaaday xarunta Westgate Mall ee Kenya dad ka badan ay ku dhinteen uu ku jiray muwaadin u dhashay dalka Suudaan.
Ugu dambayntiina ra'iisul wasaarihii dalka Liibiya ayaa la sii daayey. Ra'iisul wasaaraha dalka Liibiya Cali Sayidaan ayaa goor sii horreysay lagala baxay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya ayaa la sii daayey, sida ay xaqiijisay dowladda. Kooxo fallaaga ah oo xiriir la leh dowladda ayaa afduubtay ra'iisul wasaaraha, waxaana ay ku eedeeyeen in uu bixiyey amar aysan ku qancin. Warkii caalamka dhegeystayaal waa naga intaa. Markaana waxaad kusoo dhawaataan xogta wararka. Sidaad wararkeenna maalmahanba aad ku maqlayseen, waxaa jirtay dooni ay la socdeen dad badan oo tahriibayaal ah, taas oo ku degtay xeebaha dalka Talyaaniga kadib markii ay ka amabaxday dalka Liibiya. Haddaba faahfaahinno waxay ka soo baxayaan ninkii naaquudaha ahaa ama hogaamiyaha ah ee waday tahriibayaasha doonidii ay saaraayeen ee badda kula degtay xarig lagu xakumay. Waryahayaga Bashiir Jilaal Barrow oo Holand jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Dadka dhowaantan doonida kula qallimatay xeebihii dalka Talyaaniga ayaa oo weli laga soo helayo badda gunta hoosteeda meedadkooda. Musiibadan oo ay ka dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay jasiiradda Lampedusa ee koonfurta dalka Talyaaniga ayaa waxaa weli lagu baadi joogaa meedadkooda ku harsan gudaha gunta hoose ee biyaha. Dhanka kale, Talyaaniga ayaa waxa uu xabsi u taxaabay nin u dhashay dalka Tunisiya, kaasoona waday dooni ay dadi ku dhinteen. Ninkan Tunisiyaanka ayaa waxaa xaqiijiyey in uu ahay kabtanka waday doonta dadka ka soo badbaaday masiibadii kula qallimatay doonidaasi. Naaquudahan Tunisiyaanka ayaa da'diisa waxaa lagu qiyaasay 30 iyo dhowr jir, waxaana la wareegay laamaha amniga ee jasiiradda Lampedusa si ay su'aalo u weydiiyaan oo ku qotoma safarkooda iyo halka ay ka soo baxeen. Dhimashada masiibadani doonida ayaa waxay ahayd tii ugu xumeyd ee ebad ka dhacda biyaha dalka Talyaaniga. Ma ahan markii ugu horreysay ay doomi ku qallimadaan biyaha caalamiga, laakiin waxa ay tahay tii ugu tirada badneed ee ebad ka dhacda ayna dadna ku geeriyoodaan kana soo jeeda qaaradda Afrika. Dadkan wax tahriibiya kuna sugan walaac ka muujiyey dhacdadii ugu dambeysay ee ka.